Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, madaxda gobolka, madaxda jaamacadda, ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiinteeda, salaadiinta, dhallinyarada, bahda saxaafadda, haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa mahadda koowaad iskale Ilaaha weyn ee halkan iskugu keenay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda oo soo saaray dhallinyaradan quruxda badan iyo waalidiintoodii oo u dadaalay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan anigu in yar ka odhanayaa, maskaxdaan in yar dib u celinayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenku waxaannu ahayn isku kalaas baannu ahayn. Anigu Ceergaabaan ka iman jiray, isaguna Booramuu ka iman jiray. Boorame madaxweyne ku-xigeenku 7 saacadood buu ka soo socon jiray. Dhallinyarada maskaxdiina marka dib loo cesho, waxaa aragteen Booramo galbeed looga soo baxo. Kamuu soo bixi jirine, dalcaddayna naxar buu ka bixi jiray, tayse iyo ijaare iyo halkaasuu soo mari jiray. Kalabaydh buu wakhti dambe iman jiroo ka qadayn jiray, casar buu halkan iman jiray. Maantana 1 hour drive baannu soo soconnay. Waa nimcooyinka Ilaahay, Ilaahay baa ku galladay. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inay reer Boorame garanayaan. Markaan eego shiikhii ugu horreeyey qur-aanku akhriyayey, guddoomiyihii boodhku siduu u hadlaayey, guddoomiyaha jaamacadda, salaadiintii halkan ka hadashay, way wada garanayaan. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum fa ina cadaabii lashadiid buu Ilaahay yidhi. Magaalooyinka horumarka Somaliland marka la soo galo laga garto waxa weeyaan ee ugu weyne waa Boorame iyo Berbera. Halkan waxaa fadhiya Suldaan Dhawal iyo Suldaan Ibraahim. Halkii aynu wada joognay, salaadiin, aynu 4ta bilood wada joognay oo afarta dambena aanu joognay, 10 sannadood iskuulba lama furin. Maalintii aan anigu Ceergaabo ka imanayey, madaxweyne ku-xigeenkuna Boorame ka imanayey, waxa ahayd inta ugu marks-ka badan baa geli jirto. Engineering baanu ahayn. Ardada Boorame iyo kuwa Ceergaaba ugu badnaa dadka. 360 baa Eelo ka qalin jabinaya maanta. Waxaan u malaynayaa gobolkii aanu ka nimi ee Sanaag 10 sannadood inaanay 360 ka qalin jabinba. Nimcooyinka aa haysataan bay ka mid tahay. Waxaana la doonayaa dee nimcadiinna inaad garataan oo isna dhaafisaan. Dadku idinku idin soo eegaya. Saaka intaan hudheelka joogay dad ciiddaa ka badan baan ku arkay oo reer Sanaaga oo Sanaag ka sii shisheeyo, reer Puntlandaan garanayo. Intuba waxay soo doonatay amni iyo tacliin iyo caafimaad bay Boorama u yimaadeen. Waxaanay ku soo irteen soo dhowayntiinna iyo dadaalkiinna. Nimcada hadda waa haysataan. Salaadiinta malaa idin warramaysa, dee nimcada waa laydinka sugayaa. Tacliintii inaa halkan un la joogtaana looma baahna. Somaliland idinkaa tacliin u ah. Dhulkuna waa ballaadhan yahay. Meel walba waa inaad kaga shaqaysaan. Waa inaad ogaataan dhallinyara idinka idinla mida inaanay helin opportunity-ga aa hesheen. Taas wax weeyaan waa dardaaran. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa. Gabadhii halkan number one-ka gashay iyo hablahana gaar baanu hambalyaynayaa, inkastoo sannadahan dambe ay habluhu tacliinta wanka ahaayeen. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa waalidiinta. Waxaan idin leeyahay balna soo gaadhsiiya wax oo bari oo dhanba idinku idin sugiyaa. Tacliinta idinkaa laydinka sugiyaa, wax walba idinkaa laydinka sugiyaa. In yaroo kaftana haddaan idhaahdana, laba wasiir oo reer Ceergaabo aanu halkan ku marayna, anigiyo wasiirka cadaaladda. Dadka stage-ka yimaada.
Marna wasiirka cadaaladda ilaawiyeen, marna aniga ilaawiyeen. Taana waa ku mahadsantihiin. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay haddaa qalinjabinaysaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.